Arrintaa horaa loo sheegay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobol ahaan baan uga hadalnay. Mudaharaadaan aan la soo marin wasaaradda arrimaha gudaha oon ogolaansho loo soo qaadan lama qaban karayo. Dadkeenu mudaharaadada ma yaqaanaan, dhibaato badan baa runtii ka dhacda. Marka mudaharaad la samaynayo, goob loogu talagalabaa ayaa la sameeya oo loo xadidaa. Mudaharaad cashwaa'iyo iska furan ma jiro. Hadday soo dalbadaan oo ogolaanshiya la siiyo, goob cayiman beerta xorriyadda la siin karaa, goob kale oo loogu talagalay baa la siin karaa. Markaa runtii maanta munaasabadan joognaa way ka duwan tahay tii oo tanibka mucaarid iyo muxaafid iyo cid walba qayb baa laga ahaa, xildhibaanada hadlayay, cid walba. Runtii arrintaas markaa arrin la ogol yahay ma aha. Waxa weeye xayndaabka sharciga ayuunbaa runtii lagu soo noqonaya, lagu wada sugnaanaya haddii lahayd.
Waayahay mudane gudoomiye, waxaa jira in la sheegayo dad laga soo abaabulay gobollada. Mudane gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jira dad la sheegayo in laga soo abaabulay gobollada oo xisbiyada mucaaradka ay soo abaabuleen oo magaalada Hargeysa guryo looga kareeyey si mudaharaadada mucaaradku ay qorsheeyeen ay uga xoojiyaan caasimadda. Maadaama tiin maamulkii gobolka Maroodijeex, arrintaa maxaad kala socotaan?
Runtii waxaa la dowlad ama dowladnimada waxa dowladdu waxa ina quraajay leedahay. Tallaabo kasta oo dhacda, sirdoonka, xuuraanka, cid walba runtii aad baan xoogaa lagu nahay arrimaha socda oo dhan. Arrimo badan runtii exaggeration badan lagu sameynayo, buunbuunin lagu sameynayaana waa jiraan. Waxaan idiin sheegayaa inaan wax mudaharaada oo Hargeysa ka dhacaya aanu jirin, wax mudaharaada oo gobolka Maroodijeex ka dhacayaana aanu jirin.
Dadkaas ma jiraan laakiin.
Hawshaa waa arrin amniyo, arrimo security, laakiin arrimo badan oo buunbuunin oo ayaa jira oo qodobada aad sheegayso runtii buunbuunin badan iyo exaggeration badan baa jira oo xaddhaafo oo mucaaradka laftigoodu sameeyaan oo yidhahdaan ay sameeyaan baa jirta. Dad aan runtii arxilkas ahayn oo aan la odhan karayn saxafiyiin la odhan karayn qaar laftooda ay faafiyaanna waa jiraan. Marka weriga waxaan ku leeyahay hawshaa annagu wax badanna waan ognahay, balaayo badanna ma jirto. Wax saa la sheegaya mudaharaad dhacayaana ma jiro. Dhaqdhaqaaq kasta oo jira tallaabo tallaabaan la soconnaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira mudaharaadda ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka. Hore xukuumadda hadda ee xisbiga Kulmiye waxa uu sameeyey wakhtigiisii uu mucaaradka ahaa mudaharaaddo fara badan. Wasaaradda arrimaha gudaha inta la ogsoon yahay warqad ogolaanshaa kamuu qaadan. Maxaa diidaya mudaharaadka? Dastuurkaa damaanad qaaday inay dadku fikirkooda cabiraan, isu soo baxaan, mudaharaadaan. Maxaa iyaga ku xidhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo inay warqad qaataan xilligiinina xalaal ka dhigay inaad mudaharaadaan xisbiga Kulmiye?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantaa la joogaa. Maanta salaad walbana waxa waqtigeedaa la tukadaa. Waxaanad leedahay berigaa waa la mudaharaadayay, berigaa iska dhaaf, mudaharaadkaa hore dhac oo wakhtigeedii bay ahayd. Midda labaad dee laguma dhawaaqi jirin ama xisbiga Kulmiye goob kasta kumuu qaban jirine, goob cayiman xarunta ha laisku yimaada xarunta lagu qaban jiray, goob cayiman bay ahayd. Laakiin ha laisku soo baxo, ha la wada sameeyo. Waxay ay ku qabsanayaan xafiisyadooda gudahooda cid u diidaysaa ma jirto, cid ka soo horjeedaa ma jirto. Sharcigu ma ogola in la qabto mudaharaad aan waafaqsanayn ama wasaaradda arrimaha guduhu aanay ogolaan. Ma ogola, ma ogola. Horena waanu sheegnay, gadaalna waanu sheegaynaa. Markaa weriye, mudaharaad dhacayaa ma jiro maalinta, laakiin procedureka sharciga ay soo maraan way qabsan karaan, waa iyadoo la sharfayo, la ilaalinayo, ciidanka ammaanku ay la shaqaynayaan weliba maalintaa.
Adigoo mahadsan, sharcigu waa sharcigii, sharci isbedele ma jiro. Sharcigu waa sharcigii, maanta waa maalin kale. Maxaa u diiday iyaga?
Sharcigu waa sharcigii, sharci isbedelena ma jiro, lamana ogola mudaharaad. Warka oo kooban.
Aad baa maasantay gudoomiye. Ugu dambayntii, khilaafkan doorashooyinku taagnaa waa markii labaad ee xisbiyada mucaaradka ku baaqaan mudaharaad. Horey ugu baaqeen, uu dhacay, qalalaasa ka dhacay. Haddii dib u dhacdo oo ay qabtaan mudaharaadka ku baaqeen, yaa mas-uuliyadda waxyeelada ka dhasha qaadaya?
Runtii mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofka tallaabo sharciga aan waafaqsanayn qaaday. Mas-uuliyadda waxaa beeniya maalin waa lala hadlay, waana loo sheegay. Dadkuna runtii shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar uma aha mudaharaad ay sameeyaan oo sharci darraa.
Hadday mid salmiya dhigaan, waxyeelada yaa ka
Mudaharaadka silmigii waxa weeye mudaharaadka sifada sharcigaa loo maro. Mudaharaad silmiga cid diiday ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto, waa dastuuri, waa sharci. Laakiin waa marka procedureka la soo maro ee goobtii loogu talagalay mudaharaadka loo tilmaamo, sharciga ay u hoggaansamaan cidda mudaharaad doonaysaa. Mudaharaadku waa kaa, laakiin mudaharaad qofku odhanaya qof kastaa waan qabsanaya, de waxa weeye dowladnimo ayaan dowlad baynu jirnaa, ma joogno waqtigii jungle life-ka lagu jiray ee dowlad baynu nahay. Dowladdana waxay leedahay procedure iyo nidaam. Aad iyo aad u mahadsantahay.